Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii 10aad. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 6, waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay. Nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtu, iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa, qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka saddexaad ee xeeroosaadka golaha, markaanu aragnay doodii mudanayaasha, markaanu darisnay guud ahaan xaaladda dalka, markaanu helnay warbixinihii mas-uuliyiinta wakhtigu noo saamaxay, waxaanu ka soo diyaarinay warbixintan. Runtii wakhtigoo kooban iyo xaaladda dalku ku jiro oo runtii dee xaalad gobollada qaar ay xaalad ka taagan tahay, may suuro gelin inaanu mas-uuliyiinta qaranka wada helno, laakiin waxaanu helnay warbixintii hore ee sanadka. Ciidanka bilaysku wuxuu ku shaqeeyaa warbixin sanadeed, semesterkii koowaad baa imika ku jira. Markaa sanadkii dhammaaday waxqabadkii iyo wixii qabsoomay ayaan baanu riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Sida uu aanu taliyaha ciidanka bilayska ka helnay, xaaladaha ciidanka bilaysku la nool yahay sideedaba waxaa ka mid ah afar tiir oo ay ka mid tahay dilalka had iyo jeer dhaca, kufsiyada, budhcadda, isku dhacda dadka shicibka iyo bilayska. Sidaa darteed waxaan soo koobi doonaa tirada dalka ka dhacday dilal. Dilalka dalka ka dhacay sanadkiina dhaafee dhammaaday waa 27,801 dhimasho dilalaa ka dhacay. Kufsiyada dhacay waa 266. Shilalka gaadiidka dhacay waa 5829. Carruurta la tuuray waa 40. Xashiishadda la qabtay waa waxa weeyaan khamriga la qabtay 765 litir. Xashiishadda la qabtay waa 75.5 kilogram. Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii 10aad. Tirada shilalka gaadiidka haddaan qaybino, dhaawacyadu ay geysteen waa 3974 shil dhaawac. Khasaaraha dhimashada iyo biraha ay jiidheen waa khasaaraha dhismaha iyo biraha ay sababeen waxa weeyaan 124. Khasaaraha xoolaha nool waa 412. Khasaaraha gaadiidku waa 3525. Carruurta la tuuray 40 bay ahayd. Inta dhimatay waa 20. Inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20. Xashiishadda waxaa loo haya 94 qof eedaysane. Tirada gaadiidka loo qabtay waa 51. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12. Inta baadhis lagu wadaa waa 6, waa 16. Inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay. Dhanka waxyeelada ciidanka bilayska, 199 askari baa waxyeelo soo gaadhay, dhaawac soo gaadhay iyo afar dhimasho ah. Sida gobollada dhimashadaas, hal askari wuxuu ku dhintay gobolka Maroodijeex. Dhaawaca 65 askari baa ku dhaawacmay howlgallada ciidanku gala sanadkaa ugu dambeeyey. Gobolka Togdheer dhaawaca askartu waa 40. Sool 27 bay ahaayeen wakhtigaa. Dhimashada askartu waa hal. Sanaag 27 askari. Gobolka Saraar 18 dhaawaca iyo laba dhimasho ah. Gobolka Saaxil 10 askari oo dhaawaca. Gobolka Awdal 12 dhaawaca. Xagga horumarinta ciidanka waxa u qabsoomay sanadkaa dhammaaday, sida uu taliyuu noo sheegay, waxa uu galay tababaro kala duwan oo u badan ay u badan. Waxaa jiray 692 askari oo soo qaatay siminaaro ay ka mid yihiin hogaaminta ciidanka bileyska iyo shuruucda caalamiga ah, community policingka iyo dembi baadhista. Dhanka dayactirka, dhowr iyo toban saldhig, 11 saldhig baa laga dhisa cusub. Waxaa la diyaariyey agabkii dhammaystiran oo tababarka dugsiyada tababarka loo sameeyey. Dhanka dalacsiinta ciidanka, waxa uu madaxweynuhu sanadkii darajo siiyey 89 dhalinyaro jaamiciyiin ah oo mid laba xidigood qaatay iyo 105 askari oo ciidanka ka dhex dallacay. Waxaa iyaguna jira 45 askari oo dallacay alifle iyo xadhigle. Sidoo kale waxaa jira Laba sarreeye guuto oo iyaguna janano u dallacay. Waxaa kale oo jiray sanadkii labada jeer lasoo tababaray baadhayaal, kuwaasoo dugsiyada Madheere ka soo baxay. Dhanka xafiisyada cusub ee ciidanka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah xafiiska cilmi baadhista, xafiiska la dagaalanka dadka lidiga ku ah qaranka, xafiiska cabashooyinka iyo xidhiidhka dadweynaha, kaasoo leh Facebookyo iyo nambaro uu qof kasta oo wax dareema kala xidhiidhi karo, bulshadana aan usoo jeedinayna inay si dhow la shaqeeyaan. Xafiiska warbaahinta ciidanka booliska oo dib loo dhisay, ciidanka wardoonka oo 23% kor loo qaaday buu sheegay. Cumuuman intaa markaan dhaafo, waxaan u gudbaynaa un talabixinta guddida. Guddidu waxay soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran. Ugu horreyn waxaanu soo jeedinayn, waxaanu halkan aynu ku curinta in la curiyo xeerarka kale ah: abuurista xeerka la dagaalanka falalka anshaxumada ah sida liwaadka, kufsiga iyo wixii la mid ah. Xeerkaas oo hadda aanu ka wada shaqayno Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo markii hore ay ahayd inaanu halkan aynu ka samayno, iyaguna ay dabeetana naga dalbadeen inaanu kalfadhiga dambe si aynu u keenno aan ka wada shaqayno, xeer isku dhafno maca culimadu qayb ka tahay inaanu ka soo saarno, golahana aanu horkeeni doono kalfadhiga kan ka xiga ee 81aad, insha Allahu bismillahi kariim. Marka xeerkaasi waa xeer iminka gacanta broseska ku jira, waana xeerka loogu baahi badan yahay in xeerka wax laga soo saaro. Laba, waxaa noo soo baxday oo aanu guddi ahaan ogaanay inay jiraan in dirayska ciidamada laga ganacsado oo meherado loo furto, dukaamo oo ay suuqa laga furo. Sidaa darteed taliyaha ciidanka bilayska iyo waxaa markaanu ka wada hadalnay, waxaa noo soo baxday in la abuuro xeerka mamnuucidda ka ganacsiga dirayska ciidamada. Marka isagana innagiyo wasaaradda arrimaha gudaha iska kaashanayna. Xeerkaasina waa muhiim, waayo dirayska ciidanku maaha iib, inuu iib galana maaha, waayo suuqa haddii dirayska laga iibsado dee wax loo inoo dhowrani ma jiro. Marka in xeerkaana lasoo saaro oo xeer baa lagu mamnuuci karaya, kuwa furanna lagu xidhi karaya, waa inaynu xeerkaa isagana curino. Intaas waa labada xeer aanu iminka soo jeedinayno. Laba, inay dhammaan ciidamada nabadgelyada dalka ay helaan qalabka ka hortagga rabshadaha, oo had iyo jeer marka rabshado dhacaan dadkeenuna uma abuurna. Waxaa laga yaabaa ciidankaa ka hortaga in wax la waxyeelo la gaadho, dee nin xanuunsadayna wuxuu hayay inuu kolley wax way dhacayaan. Dhammaan dhibaatooyinka dhaca marka iska hor ciidanka iyo dadweynuhu iska hor yimaadaanna waxaa sababa ka hortagga qalabka dayactir aan ku fillayn dalka, ku fillayn ciidanka. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in loo helo gobollada dalka oo dhan qalabka ka hortagga oo u baahan runtii dhaqaale. Markaa hay-adaha amniga inagala shaqeeyo oo dhan waxaanu qaran ahaan aynu uga codsanaynaa anana soo jeedinaynaa in laga howlgalo sidii gobolladoo dhan loogu heli lahaa. Waa in gobol sidoo kale waxaanu xagga hore kaga tagnay oo xusid mudan dilalka dhacay ee 27,000 ahaa, in ku dhow 11,000, 11,000 oo dil waxay ku dhammaadeen iyagoo aan maxkamad gaadhin. Marka xusid bay mudan tahay mar haddii 27,000, 11,000 oo ka mid, 5,000na way beenowday. Marka 20,000 oo diloo dhacay marka la yidhahdo 11,000 baa saldhigyada lagu dhameeyey, waxaa mudan markaa in la xuso madax dhaqameedkii iyo dadkii ka howlgalay ee arrintaa halkeeda ku dhammaystay ama heshiisyada laga gaadhay arrimaha. Marka annagoo taa ka duulaynaa, waa in gobollada degmooyinka walba la qiimeeyo oo rikoord loo sameeyaanu nidhi madax dhaqameedka ka howlgala, lana maamuuso madax dhaqameedka kii ka shaqeeya midnimada bulshada iyo nabadgelyada. Afar, in la dardargeliyo korna loo qaado howlgallada ciidanka sirdoonka iyo bilayska. Shan, in dadka u kala safraya gobollada dalka lagu aqoonsado kaarka ID-ga ama aqoonsiyada ay sitaan si loola socdo dhaqdhaqaaqa qof waliba. Lix, in gobol kasta magaha muddaysan ee wakhtigoogii dhaafay waa in maamulada gobollada iyo dowladdu kaga qaado cid kasta magahaasi lagu leeyahay loo adeegsado in la mooroduugo, waayo haddii magahaasi mudadaaf keenaan dee waxa ka soo noqonaya waa isdil iyo nacayb. Markaa si aanay u dhicin, ma kasta oo akhrigeedu bislaaday waa in ka dabategeeda iyo fulinteedaba dee xoog lagaga dowladdu kaga tallaabo ka qaado ka qabato. Toddoba, in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo ku tallaabsan degaameyn cusub ama oodashada dhuldaaqsimeedka degmooyinka oo hadda inagu soo badanaya. Waa meelaha iska horimaadadii khilaafaadka inagu waday ka mid tahay, dalka meelo badan bay imika ka jirtaa. Marka iyadana in tallaabo adag ay xukuumaddu ka qaado.
Dadka degaamaynta cusub iyo daaqsintaba labadaba ka shaqaynaya. Sideed, guddidu waxa ay ayidsan tahay oo ay sii xoojinaysaa baaqii nabadeed ee golaha guurtidu sida wadajirkaa u soo saaray ee ku aadanaa Laascaanood. Waxaanu soo jeedinayaa in xabad joojinta la dhaqangeliyo lana sii adkeeyo xasiloonida ayaamihii u dambeeyey ka jirtay magaalada Laascaanood. In la joojiyo hadallada afxumada iyo dhiifta leh ee keeni kara isku kala qaybsanaanta bulshada. 11, in wacyigelin laga sameeyo dhammaan gobollada dalka lana fahamsiiyo bulshada in aan dagaalada ka socda gobolka Sool saameyn ku yeelan dadka wada dhashay, iyada oo loo marayo guddiyada degmooyinka, xaafadaha, magaalooyinka ka jira. 12, in cid kasta oo ku kacdo hadallo ama ficilo amniga wax u dhimaya sharciga la mariyo. Ugu dambeyn, in laga qayb qaato gurmadna loo fidiyo dadka ku barakacay, gacanna laga siiyo shaqaalaha u adeegaya dadka dhibaatada waxyeeladu ka soo gaadhay colaadaha ka barakacay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.